Shir cilmiyeedka saddexaad ee siyaasadda dhaqaalaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Shir cilmiyeedkan oo ciwaankiisu ahaa geedi socodka dhaqaalaha deyn cafinta kadib waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, qaar ka mid ah madaxda bangiyada dalka iyo marti sharaf kale. Shirka ayaana lagu soo bandhigay isbeddelka dhaqaalaha ee Soomaaliya. Ugu horeyn, guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, ayaa furay shir cilmiyeedka.
Marka taas bay daba socdaa shir cilmiyeedkanu. Waa sanadkii saddexaad ee Bangiga Dhexe qabanayo. Sanadkii iminkayna dhaafay waxaan u malaynayaa 30 institution baa kasoo qeyb galay. Dad badan oo dhaqaale yaqaana baa isu yimaada oo jaamacadaha iyo xarumaha cilmiga, cilmi culunta iyo daraasadaha lagu sameeyo ka socda, hay'adaha dowladda, shirkadaha gaarka loo leeyahay mas-uuliyiintooda. Talooyinkaasoo la isku beerbeeriyey ayaa waxa kasoo baxaya markaa dee wax lafaguran oo anaguna markaa hore usii wadi karno oo decision makerska siin karno talooyinkii ku habboonaa jihaynta dhaqaalaha dalka. Saa ogtihiin, dowladdu jihayn bay leedahay, laakiin kobaca waxa abuura value-ga ama dhaqaalaha abuura oo private sectorka. Waddankeenu waa waddan weli fakriya soo kabanaya, inkastoo dhaqaalaheenu kobac sameeyo sanad walba, haddana dee weli heeru dadka kasoo jiido heerka fakriga aan joogno marka loo eego dee xaaladeena dhaqaale guud ahaan, kobacii aynu doonayna maynu gaadhin. Marka waa inaan maskaxda lasii tuujiyo oo talooyin wax ku ool oo dhaqaale la keeno. Haddii dhaqaaluhu kobco oo jihaday sax ahayd maro, inta badan cuduradeena isagaa u dawaa, hadday shaqo la'aanta tahay iyo hadday tahay xitaa anigu waxaan qabaa waxaanu daweyn karna ma jiro. Dhaqaaluhu hadduu hagaago, xitaa amniga isagaa daweeya, waayo dee qof ladan oo nolol haystaa amni darraba kama shaqeeyo, amnigiisa isaga kaa jecel qof waliba. Marka waa furihii, waa wixii insha Allahu Ilaahay haynala qabtay haddaynu talooyinkooda saxa helo aynu kaga bixi lahayn caqabado badan oo maanta ina hor yaalla oo infrastructure ka mid yahay, ka mid yihiin waxyaabaha human capitalka la yidhahdo, in aqoonteena kor loo qaado, in dadkeena waxbarasho helo iyo caafimaad iyo wixii loo baahnaa. Waan u hanweynahay runtii inay sanad walba tayadu sii kordhayso shirkan, oo haddaad akhrido reportada eegto ama policy paperska la keeno, sanad walba tayadu way sii kordhaysaa.
Gudoomiye ku-xigeenka guddiga miisaaniyadda Aqalka Sare, Maxamed Haaruun Cabdulaahi, ayaa dhankiisa kelmad ka jeediyey shirka.
Ayaa lacag la-aantaasi ay maaragtay weli ay nagu banaynaysaa. Ma jira baan filayaa, marka Soomaaliya iyo Salvador laga reebo, dal aan lacag lahayn oo maaragtay haddana maaragtay wadamada la aqoonsanya Qaramada Midoobay memberka ka ah ka mid ah. Zimbabwe baa mar soo martay oo iyaduna mar lacag dollar maaragtay sideenoo kale uu dhaqaalaheedu ahaa, laakiin hadda inay ka gudubtaan filaya. Marka bangigu waxaan ku boorinaya inuu maaragtay muhiimad gaara siiyo oo uu xoojiyo sidii uu dalku u heli lahaa maaragtay lacag uu isagu leeyahay oo uu dhaqaalihiisuna lacagtaa ku base garaysnaado. Annaga guddi maaliyad ahaan runtii intaanu garab siin karno bangiga waanu siinaynaa, horena waanu u siinay shuruuc badan oo uu bangigu maaragtay muhiim u ahaa si uu dhaqaalahan dalka wax uga qabtana. Hore waa usoo ansixinay, kuwana la yaalaana waa jiraan oo aan isleenahay muddooyinka ugu soo horeeya ayaydu maaragtay iyaguna aada xaggii iyagana dhaqaajin doonaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan bogaadinayaa bangiga, waxaan bogaadinayaa hay'adaheena maaliyadda ee kobaca sameynaya. Waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Madasha ayaa lagu soo bandhigay dood cilmiyeedyo, iyada oo si adag loo gorfeeyey geedi socodka dhaqaalaha Soomaaliya deyn cafinta kadib.
Muddadii hadda yare dowladda jirtay iyo intaan ka shaqaynaynay dowladda, wasaaradda qorsheyntu, waxaa gundhig u ahaa qorshaha isbeddelka qaran. Kaa haddii la dhaqangeliyo, ood og tahay Dr. Cabdullaahi, laba $26 billion in lagu budget gareeyey waxaan u baahan inaan ku qabano. $26 billion kaas la sheegayo, haddii dadka dhaqaalayahanka loo sheego, donorada markay maqleen, giddi qof walbaa madaxuu qabsaday. Maxaa yeele fahamkii yaa waxaad moodaa innaga inaan ka gaabin sidaan uga dhaadhicin lahayn.
War 26 billion kan dollarskan aan budget garayn over 5 years, hadda intaan soo baxayaan fiirinayay, it's $5.2 billion per year. Haddaad fiirido, dhaqaalayahanadiina way joogaan, I think waddankan keliya almost a billion hadda ku dhow budgetkeena. So waxa keliya oo loo baahan yahay yaa waxay tahay between 2.5 to $3.5 billion in la raise gareeyo. Waxaad kaloo ogtihiin in qorshaha isbeddelka qaran uu ay buddhig u tahay dhaqangelin.
Bangiyada inay 8 to 10, 12% ay ku bixinayaan, at least meel oo iska modest oo ilaa shan iyo inta udhexaysa lix camal ayaan deemaha ku bixinaa. Lacagta marka waxaan kuu xaqiijinaa wax alla wixii laga faa'iido in lagu celiyo portfolioga fundka. Anagoo si separate ayaana loo siiyaa management fee oo maaragtay qarashaadkii shaqaalihii iyo admin, I mean admin expenseski wixii la xiriiro. $1 walba oo laga sameeyo profitkaasayto waxaa dib loogu celiyaa haddana investmentska, waxa oo faa'iido loo aqoonsado ma aha. Marka non profitka taasaan ka wadaa, anaa saa u fahamtaan rabay. Su-aasha labaad maxay ahayd? Waa ka jawaabaan jecla labadaba, haa, waa israaciye. Mahadsanta.
Waa mahadsantihiin. Su-aalaha intaas kusoo gabagabeynaynaa maadaama waqtiga uu naga dhamaaday.
Gabagabadii kulanka xiritaanka waxaa hadallo ka jeediyey agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Suleymaan, iyo maamulaha guud ee bangiga dhexe, Maxamed Cabdi.
Mindsetka dadkeennu ayaa noocaasa. Haddaad meel Soomaaliya joogto tagto, qofka Soomaaliya safka ma istaagnaan karo, wuxuu jecel yahay inuu intuu halkaa ka laabto wax bixiyo. Marka bulsho ahaan markaad mindsetkaaga uu ku salaysan yahay noocaa, hadhow dee waxa weeye waxaa la yidhi wadaanta isha ka xumaataa faylkay la tagtaa, geeleydaasaa tira ayaa raalli ahaada. Waxaan kusoo gabagabaynayaa xafladan quruxda badan aynu maanta qabsanay iyo waqtiga badan ee la soo gelay waan ka mahad celinayaa. Waxaan u malaynayaa inaan yar dheeraaday oo aan meelihii la galay meelo aan ahayn galay. Waan cudur daaranayaa. Wixii khalad ka yimaada macfallah ama self baan leenahay. Aad baa u mahadsantihiin shirkana.
Taas inaan long way aan ka nimid. Marka wax lagu faano ayay bannaanka soo dhigeen. Bangiga dhex haddaa ka shaqaysa wax badanaa baranaya. Dr. Cabdullaahi 5 years ka hor markuu noo yimid Soomaali ma aqoon, maantana waa maqlaysan. Marka bangiga waa meel wax lagu barto. Marka waa idin wada mahad celinaa, aadaan u mahadsantihiin aan dhegaysatiin. Bye bye.
Aad waa mahadsantihiin. Photo group aan gelaynaa.